Ninka salaad, anigu waxaan leeyahay nimanka salaadiinta iyo cuqaasha iyo maxayga isku sheegayaan waa inaanay dowlad. Anagu dowladaanu dooranay, waa Ciro ay dadku doorteen, maaha salaadiinta. Idinka waxa laydiin doortood u igmantihiinoo mushaharka, maxay ahayd, dowladda dhexe idinku siisaa waxa weeyaan magta iyo haddii rabshadi dhacdo iyo haddii laysqabsado iyo maxay ahayde reerka taladiisa ayaad igman tihiin. TV-gunbaa taagan tihiin ilaa maalintii dowladani qabsatay ilaa maanta. Madaxweynaha qaranku ma ummadii buu shaqeeya mise idinku idinka shaqeeya? Fariintaydan waxaa idinku qaana inaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iga gaadhsiisaan. Fariintaydan waxay ku socotaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qof walo muwaadin Somaliland, 60-na milyanba waxaa laydinka rabaa inaad sheergaraysaan oo usii gudbisaan madaxweynaha. Horta mudane madaxweyne, laba dowladood meel kama wada talin karaan. Laba dowladood meel kama wada talin karaan. Somalilandna waxay ku nabad iyo caanaba maashay inay hal dowlad oo keliyaati ka taliso. Waxaan uga socdaa laba dowladood oo maxay haydayeen golo cuqaal iyo salaadiina iyo dowladii la doortay eed adigu wadatay kama wada talin karaan. Horta waa inaad ogaato waxa dhiigbax ku ah oo maxay hayday ayaan daro iyo dhibaato ku ah in dowlad kale kaa hoos taliso. Anigu waxaan u hadlayaa ma aha 5% dalka iyo dadkaba waalay. Waxaan u hadlayaa 95%-ka kale ee doonaya inay dowladnimadoodu shaqayso. Waayo, dowladdu hadday inaga xumaato, inaguna waynu xumaanina, qarankeeni ma jirayo. Dowlad xumada, hadday dowladdu xun tahayna, sidii loo toosin lahaa waa in falowgeed la qabto. Laakiin dowlad xuni waxay dhaantaa dowlad la-aan. Macnaheedu waxa weeyaan laba dowladood meesha kama wada talinayaane, qarankan adigaa lagu doortay, adigaa madaxweynihii qarankaa iyo intaad u egmatay, idinku taliya. Dowladan kale ee ku hoos jirta ee cuqaasha iyo salaadiinta le dowlad walba doonaysa inay sida iyadu doonaysa hadday u dhici weydo rogto, horta dibadda iska dhig. Anigu waxaan leeyahay nimanka salaadiinta iyo cuqaasha iyo maxayga isku sheegayaan waa inaanay dowlad. Anagu dowladaanu dooranay, waa Ciro ay dadku doorteen, maaha salaadiinta. Idinka waxa laydiin doortood u igmantihiinoo mushaharka, maxay ahayd, dowladda dhexe idinku siisaa waxa weeyaan magta iyo haddii rabshadi dhacdo iyo haddii laysqabsado iyo maxay ahayde reerka taladiisa ayaad igman tihiin. TV-gunbaa taagan tihiin ilaa maalintii dowladani qabsatay ilaa maanta. Madaxweynaha qaranku ma ummadii buu shaqeeya mise idinku idinka shaqeeya? Dad badan oo ila fikiraa jira. Mudane madaxweyne, 40 oday ha ka baqin. 40 oday dadka u diro, waxaa tiraa: "Ummaday, aan idiin shaqeeya, iga qabta." Waa lagaa qabanayaa. In wanaagsan baa buuxda, cuqaal iyo salaadiin wanaagsan baa buuxda, laakiin waxaa jira cuqaal iyo salaadiin doonaya inay dowlad ku noqdaan, dowladdaada hoosteeda dowlad ku noqdaan. Taa maanaan dooran, taa maanaan dooran. Dalku wuxuu u baahan yahay inaad ka badbaadiso nimanka isku sheegaya cuqaasha iyo salaadiinta ee iyagu dantooda keliya ka fakaraya. Berigii hore waxaa la odhan jiray marka inanku jaamacad ka soo baxo, bal waxaan u tegayaa caaqilkii reerka inuu shaqo iisoo helo. Iminka iyagiiba shaqo wada raadisa. Anigu madaxweynahan la hadlaya, qof kaloo iisoo jawaabi karaa ma jiro. Madaxweynahana jawaab ugama fadhiye, waxaan uga fadhiyaa wixii danta qarankana. Anagu garabkaagaan taaganoo dowladaanu jecelnahay, annagu qarankayagaanu jecelnahay, qarankayagana anaan wax ku nahay. Laakiin qaranku hadduu kufo, waa la wada kufayaa. Maaha inaan anigu aan madaxweynaha eed saarayo. Isagaa midida daabkeeda haya, isagaa madaxweynihii qaranka ah, isagaa la doortay. Odayaashan iyo maxay ahayday dowladan kale ka hoos dhisane maalinba boqolaal isa soo taagayaan lama dhigan meesha. Waxaa keliyaatee loo baahan yahay ee ummadani u baahan tahay waxa weeyaan in dowlad keliyaati ka jirta Somaliland.
La doortay ee dimuqraadiyadda lagu doortay.